Afartan calaamadood waxaa lagu yaqaanaa dadka la ileystay. Qofka ibni aadanka wax kastaa lagu ileysan karaa, quruxdaa lagu ileysan karaa, hadalkaa lagu ileysan karaa, baarinimada, cilmiga, mudiicnimada, shaqada, kartida, nasiibka, owlaada, waxaasoo dhan waa laisku ileystaa. Afarta calaamadood mid ka mid a haddii aad leedahay, waxaad la ogaataa in lagu ileystay. Calaamada koowaad, ma leedahay madaxa uu ku xanuuno oo si joogto oo ku xanuuno? Kaniiniyaa laqday, wuu ku xanuunaa. Wax walbaa laqday, wuu ku xanuunaa. Macnihii haddii xataa aad daawooyinkaas isticmaasho, wax yar unbaad ficnaanaysaa, haddana waad soo ceshanaysaa, madaxiya ku xanuunayo. Labo, ma leedahay cabsi la dhahayo qof waa geeriyoonaysaa, geeri qof loo tilmaamayo, hadda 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 la dhahayo kale? Saddex, ma leedahay hurdo la'aan ama hurdo yari? Habeenkii oo dhan inaad soo jeedo, maalaayacni aa u soo jeedo, maraa telefoon ku hadlaysaa, maraa telefoon haysataa, khalaas, habeenkii oo dhan waxaa waqti kaaga dhammaanaa dhafar. Maalinka marka la gaaro, markay ummadda dhacsanayaan, ay shaqaysanayaan, inay dantoodii adduunya qabsanayaan, adiga ma qabsan kartid, sababtoo ah waxaa kuu furan daal, yani daalaa kuu furan, waxaa kugu furan adiga oo dhan niyajab, waxaa kugu furan xanuun aan la garanaynin, la qiyaasi karin, macnihii dee la tilmaami karin. Adiga unbaa iskale. Qof kasta oo kuu imaado wuxuu ku leeyahay, "War heblow, maxaa kugu dhacay?" Adigana afarta derbi inaad ka dhex baxdo ma rabtid. Haddaba haddii aad calaamadahan aan kuu soo tilmaamay aad leedahay, ama laba ka mid a ama saddex ka mid a ama afartoodaba aad leedahay, ha shakinin, cisbitaalna ha isku daalin. Waxaa ogaataa in lagu ilaystay. Ishu daawo ma leedahay? Haa, daawo way leedahay. Walaalkii rabo faahfaahin dheeraada wuxuu noogu imaan karaa qeybteena YouTube-ka Baabulcilmi, ayadoo halkaa kaga ogaan karaa isha iyo waxyaabaha ay leedahay. Haddaba insha Allahu, ayada oo faahfaahin kale haddaa rabtiin, xataa lambarka nagala soo xiriira xarunta Baabulcilmi. Meel kasta dunida ka joogtaan, Allah idin ammaansado.